Ajendaha golaha waxaad arkaysaa, waxaa lagu arkay iyadoo Facebook lasoo dhigay. Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin nidaam aan degsanay, baarlamaanadii horena soo degsadeen, annaguna markii aan xilka la wareegnay aan cusboonaysinay, si maaragtay aniguna wixii aan ka dhaliilaynayn aan ugu saarno, wixii anfacayn aan ugu darsano oo xeer hoosadaan leenahay. Waxaan leenahay dastuur qabyo ah oo hadda maaragtay lagu dhaqmaayo ilaa maaragtay yani laga dhammaystiraayo, in lagu dhaqmo maaragtay waajib lagu yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa dhowr qodob inaan idin xasuusiyo. Waxyaalaha hadda maalmahan horey u jiri jirin oo nagu soo kordhay waxaa ka mid ah, markii lasoo daro ajendaha golaha waxaad arkaysaa, waxaa lagu arkay iyadoo Facebook lasoo dhigay. Walaalayaal, dhan aragteena laga yaabaa. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay golaha amnigooday dhaawac ku tahay amniga. Qodobka afaraad fiiriya. Arrintaas waxyaalaha xildhibaanada amnigooda wax u dhimi karo ayay ka mid tahay. Waxaana dirayaa arrintaas xildhibaanadeen dad ka mid ah oo yacni ayagoo humaanka loo jeedin inay dhib tahay uma arkayaan. Anugu inaan shirayno waxaan rabnaa markaan shirno in la ogaado